Iyo ragaas.
Waa fiican sita.
Xaaladda ka waran?
Masha Allah, alxamdulilah.
Haye, boos baa soo baxay.
Sax.
Wasaaraddeena ka soo baxa.
Si fiican.
Dhalinyaradii dee maalinkii dhaweyta aad shahaadooyinkii iyo kinkeysanaya dokumentiyada kinkeysanaya lagu soo laalaabanaya.
Aada weyn.
Inaad imtixaan ka qaadaan rabaa.
Si fiican.
Foomamkoodii iyo magacyadoodii iyo waxoodana halkan ay ku diyaarsan yihiin.
Sax.
Marka dee waa in bulshadii aan maaragtay booska soo baxa loo bandhigo oo imtixaan lagu qaado.
Sax.
Imtixaan la galo.
Sax.
Sidaas markaas dadka lagu shaqaaleysiiyo. Marka dhalinyarada ka qaad.
Okay, masha Allah, si fiican waa mahadsantahay agaasime. Insha Allah waan ka qaadanaa qofkii dee meesha u qalmana.
Haa.
Waan siinaynaa.
Sax.
Annaga qof aan u doorayna ma lehe. Qofkii isaga kusoo baxa isaga iyo mataqaanaa aqoontiisa.
Haa.
Baan la ciyaarsiinaynaa insha Allah.
Haa, ka soo qaad, ka soo qaad orod.
Asalaamu calaykum. Waan salaam saytiin. Maasha Allah, waxaan filayaa dhammaantiin in laydin wacay oo laydinku yeeray shaqadii soo baxday isbuucan dhexdiisa. So marka qof kasta waraaqdiisa la siinayaa. Marka insha Allah wixii information waa laydin raacinayaa. Alimaan waa haystaan sooma? Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Wax yar intiinan bilaabin warqadaha, wax yar example aan siinayaa. Qof kasta warqadda wuxuu ku qorayaa lambar 1 magaciisa oo saddexan, lambar 2 naanaysta aabihii, ma isla soconnaa? Nambar 3 qabiilkiisa, nambar 4 deegaanka uu ka imaaday, nambar 5 meesha ay degaan tuuladeeda ay tahay iyo magaceeda iyo jifada uu ka tirsan yahay hoos markii loo dego. Intaasaad ku qoraysaan insha Allah. Billahi towfiiq. Qof kastaba aqoontiisa iyo xirfadiisa uu soo bartay buu ku meel marhayaa. Qof qof laga xiga malahan, dhammaantiin waad noo simantihiin insha Allah. Isku diyaariya exaamka. Waxaan filayaa inaad qof walba wixii meesha ku qornaa inuu si fiican looga shaqeeyey, sooma? Kulley natiijadu nina way ka farxisaa, nina way ka naxisaa. Qof wax qof ahoo oo mataqaanaa wax su-aal iyo wax qaba hadduu idinku jiro. Haye, maxaad adiga istaag.
Qabiil iyo wax naga nala soo bilay imtixaan baan u imaanay iyo inaan shaqo helnay.
Qabiilku waa waxa ay Soomaalidu ku dhisan tahayba sida aan naqaano, soo maha? So marka in lagu aqoonsado waa qodobka koobaad. Waxa aad tahay, qolada aad tahay, qabiilka aad tahay, waa in lagu aqoonsado. Wax dhiba ma aha in lagu aqoonsado un weeyaan. Waad fadhiisan kartaa. Yaa waxaad kusoo baxaysana waa waxaad baratay, ma fahanti? Oka wax cid mataqaanaa ku kalifaysa ma jira qabiilka, laakiin annagaa kugu aqoonsanayna. Ah, kaa dhaadhac intaas. Yaa kale istaag.
Agaas waxa weeyaan meesha maadaama aan imtixaan u imaanay, qofka gobolka kasoo jeedo ama degmada ama gobolka kasoo jeedo kale waxaa faa'iido marka in la ogaado.
Oo maasha Allah, si fiican. Taas inaan ogaano annaga faa'iido noogu jirtaa. Waxay noogu jirtaa qofkan hadda mataqaanaa shaqada la siinhayo in xataa dabagal lagu sameeyo qabiilkiisa iyo meeshuu ka imaada, meeshu salka ku haya la ogaado. Ya annaga taas faa'iido noogu jirtaa. So marka waxaad mataqaanaa culays kugu hayso ma lahan, wax annaga na khuseeyo insha Allah. Waa iska fadhiisanaysaa. Thanks. Yaa kaleeto istaag.
Agaas waxaan weydiinaya su'aal baan qabaa.
Sax.
Imtixaamaan meesha imtixaamada inaan wax ku helno baan rajeynayna, inay wax kale nana siin karayo.
Insha Allah, insha Allah. Aad maxaad rajeynaysaa inaad imtixaanka ku baasaysa in kaleeto? Maxaad filaysaa inaad ku baasaad rajeynaysaa? Annaguna inaad ku baasato maan jecel lahay insha Allah. Waxba lagaama jarayo, waxaad keensataa unbaad meel ku maraysaa idanka Ilaahay. Annaguna waxaan kaa beenayno ma laha. Waad fadhiisan kartaa. Thanks. Yaa kaleeto istaag.
Wasaaradaha markii shaqo loo soo doonto ma qabiil waxyaalahaas isweydiiya?
Oh, masha Allah, waa question fiican. Qabiilku waa sumad sideedaba, litacaarafuu waa Ilaahay baa yidhi soma.
Marka in lagu aqoonsado un weeyaan. Su-aasha way soo noqotay. Qabiilku wax xanuuna ma aha, wax xanuuna ma aha. In qabiilkaaga la ogaado oo lagu aqoonsado oo mataqaanaa lagu barto bay ka turjumaysaa. Wax xanuun oo dhibaato ay keenaysa malaha. Imtixaamkaaga iyo exaamka aad gashana wax xanuuna kuma keenayso. So marka inaad wax fiican keento yaan rajeynaa, aathaar culimana kaa muuqata insha Allah. Istaag, adaa ugu dambeeya. Dhammaantiin waxaa su-aalaha caawa diyaar usoo noqoteen umaynaysa maanta waa soo xirxirteen jawaanada.
Hees waxaan la weydiinayay jifada waraaq waxaa lagu soo qoray jifada aan jifada qabiilka tiican.
Jifadeeta jifadaha waa meel hoose ha.
Marka aan nin Soomaaliyeed oo markaas waxbarasho iyo imtixaan inuu qalin jabiyo shaqo helo rajeynaa.
Sax.
Marka aniga qabiil ma aqaano, maxaa qabiilka la weydiiyey?
Jifada waxaa lagu weydiinayaa in lagugu barto kow. Teeda kaleeto, qabiilka haddaan weydiino xanuun ma aha, because meeshan dad la shaqaynaysaa, dadka sometimes qofaad feeri kartaaba beri ka maalin meelaad ka baxaysa waa la waayaa. In qabiilkaagii iyo dadkaagii lagu tixraaca weeyaan. Dhib haddaad noo keenta annaga inaad lafaaga wax u qabsataa u imaatay, annaga haddaad dhib noo geysato, inaad dadkii noo shaqeynaya dhib geysato, inaad lagu tixraacaan rabnaa oo lagu ogaado. Saasaan jifadaada ku weydiinay. Wax xanuuna ma laha, aaba iska fadhiiso. Haye, exaamkiina waad bogteen, soo ma?
Yes sir.
Ken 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 ken. Qof walbaba filasho fiican ha fisho, qof kastaba filasho fiican ha fisho insha Allah. Qof kasta waxaad keensataad cunaysaa. Rag qaar baa firfircooni ka muuqataa, sida ninkan oo kale dhidid baa ku taagan waan arkaa. Okay, aad mahadsantiin. Hadda waad iska bixi kartaan. Qof kastaba daa markii hore ee laydin yeelay lambaraa soo wacay, soo maha? Qofkii guuleysta waa la soo wacayaa, sooma? Qofkii kaleete lasoo wici waayana xanuun yuun qaadine. Waxyaalo kale oo fara badan oo soo bixi doona ognahay insha Allah ka warhayno, siduu wasiirku uu sheegay, wax badanaa soo socda insha Allah, waa laydin yeeri doonaa. Kii hadda baasa ee imtixaanka ku guuleystana waa lasoo wici doonaa. Waad nafasaxantihiin.